وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Aan ugu talagalnay furitaanka masjidka Nuurul Iimaan oo runtii muddo aada u dheer laga soo shaqaynayey ee muslimiinta reer Nuurul Iimaan waqti badan ay geliyeen. Waxaan u socdaa muslimiinta reer Minneapolis ay waqti badan geliyeen. Insha Allahu tacaala xafladda ayaan gudagelaynaa. Xafladda waxaa nagala soo qayb galay marti sharaf kala duwan ee isugu jira culamo, cuqala, rag iyo dumarba insha Allahu tacaala, oo nooga kala yimaadeen masaajid iyo magaalooyin kala duwan ee ka mid ah North America. Marka insha Allahu tacaala si aan barnaamijka u bilaabanno, waxaan isku baraarujinaynaa marka ugu horreysa insha Allahu tacaala inaan wada tixgelinno oo aan qof walibaahi uu ka faa'iidaysto munaasabadan khayrka aan isugu sheegi doonno insha Allahu tacaala. Marka si brogaraamku noogu bilowdo, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee wax walba oo khayra ay tahay in lagu bilaabo insha Allahu tacaala. Aayadahaas Qur'aanka Kariimka ah waxaa noo akhrin doona arday ka mida ardayda masjidka Nuurul Iimaan oo la yidhaahdo magaciisa Zakariya Jaamac. Zakariya Jaamac, ku soo dhawow mikrofoonka.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم.
Kaasi wuxuu ahaa Zakariya Jaamac oo aayadahaas aad maqlayseen ee munaasabadda waafaqsanaa nooga soo jeediyey mixraabkan. Aad ayaan ugu faraxsannahay waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka saami khayr laha ka siiyo. Xafladdan waxaa nagala soo qayb galay culamaa'udiin fara badan oo ay ka mid yihiin Sheekh Saalax Macalin Cabdulaahi oo nooga yimid magaalada Atlanta, Georgia. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Yuusuf Cariif, Sheekh Axmed Suufi, oo asaguna nooga yimid gobolka Ohio, magaalada Columbus, Ohio. Waxaa ka mid ah culammada nagala soo qayb gashay shariifka weyn ee caalimka ah, Shariif Maxamed Siraad, ee nooga yimid magaalada St. Cloud, Minnesota. Waxaa jooga oo nagala soo qaybgeli doona Sheekh Cabdulqaadir Xaashi oo asaguna magaaladan Minneapolis degan, iyo culamaa'udiin kala duwan oo ayaguna meelo kala duwan nooga yimid insha Allahu tacaala. Sida oo kaleeto bulshaduna waa ay ka soo qaybgeli doonaan xubno muhiima oo ka mid ah mujtamaca magaalada Minneapolis, ayaguna waa nagala soo qaybgeli doonaan insha Allahu tacaala sida aan rajaynayno. Xalqada ugu horeysa ee aan rabno inaan ku furanno barnaamijkan furitaanka masjidka waxaa noo soo jeedinaya Sheekh Axmed Suufi, Sheekh Axmed Yuusuf Cariif ee oo nooga yimid magaalada Columbus, Ohio. Ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka. Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام أجمعين، وبعد. Sida sheekhu sheegay, mashaa'ikh badan baa meesha joogta oo waaweyn. Anigana wax hadda iyagu aysan sheegin kulley sheegi maayo, aysan sheegi doonin. Kaliya uun waxa weeye khayrka la isugu yimiday iyo nicmadan ballaaran oo Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey inaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinno oo aan shukrigeedii la nimaado.
Beytkan Allah subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay dartiisa loo dhisay, in maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala aan ku xusno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrino, oo uu noqdo buqcooyinka ama meelaha qiyaamada noo markaati kaca inaan ku cibaadaysano meel ka mida inuu noqdo. Waad garan kartaayo meeshaan ma ahan meel hadda dhulkii aan joognay iyo meeshii aan ku dhalanay intayna badan meel u dhow ma ahan, aad bay uga fog tahay. Imaashadeeda iyo ku noolaashadeeda baa hawl leh. Haddana markaas in lasii gudbo islamarkiiba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa muhiimaadkeedii iyo shacaa'irteedii qayb ka mida loo gudbo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu na waafajiyey ee Alla noo sahlay ee noo ahaatay, waa nicmo weyn oo nicamta ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manadeystay. Ilaahay baana uga ku shukrinaynaa oo aan leenahay alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Maxaa yeelay dadka muslimiinta shacaa'irtooda kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay lahaadaan masaajid ay isugu yimaadaan, masjid ay isugu yimaadaan inay lahaadaan oo ay cibaadooyinka ku gutaan. Maxaa yeelay cibaadaadka wax badan oo ka mid ah waxaa loo rabaa jamac baa loo rabaa, jamac baa loo rabaa. Salaada oo ugu weyn ee dii towxiidka laga yimaado oo rukniga labaad ee arkaanta diinta ah waa in la helaa jamac dukada. Haddii kale ummaddaas oo dhan gef bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka galeen, way gef bay ka galeen. Waxayna arrintaasi ku suuroobaysaa meel sidaanoo kale ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu waqfay oo Alle loogu dhowaaday subxaanahu wa tacaala in la isugu yimaadee lagu guto. Mar kastaa iyo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlo addoomihiisana, qof waliba gurigeeda Ilaahay hauga baqa lama yidhaahdee, si jamac ahaa inta loo qabtaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ka baqa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Qof kastaaba xiriga Ilaahay goonidiisa ha u qabsado lama dhih. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xiriga Alla qabsada subxaanahu, hana kala tegina. Qabsadaaba la yidhi waaba amare, ha kala tegina, waa lasii adkaynayaa xiriggii in la haysto oo aan lagu kala tegin oo lagu dheganaado. Ha kala tegina waa sidaas. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu owla alle subxaana wa tacaala, ha naqana kuwii kala tegay oo kale. Isku duubnaada, isku mid ahaada, xibin oo kalea laydinka rabaa. Waxaa la rabaa midba midka kale waxa uu la jecel yahay naftiisa inuu la jeclaado, walaalo ay ahaadaan dadka muslimiinta iska warqabaan. Maxaa yeele hadda masaajidka kale markii uu dhisan yahay oo la isugu yimaado, kan xanuunsan waa la ogaanayaa, isbitaal jira, midkii arrin kale oo dhibaataha adduunya ay la soo dirista waa laga warqabi. Maxaa yeelay wax badan baa ku tacalluqahay. Kii xanuunsanay markaad ogaato booqashadii dadka islaamka laysku lahaa baa ka imaanaysa, waad booqan. Haddii tii Rabbi u timaado naftan la isma siine, waajibaadkii fardu kifaa'iga ahaa oo qofkaas meydka muslimiinta looga rabay oo dhan baa haddana imaan, waa in la gutaa, soo maha? Marka sidaasay arrintu waxay isugu tahaa wax mushabag ah oo muslimiinta inay meel sidaan oo kale ay yeeshaan wax lagu kala tegi karaa ma aha. Masaajid la-aanna waxaa weeye waa abaar diineed weeye. Ilaahay baan ka magan galnaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ghadaa ilaa masjidin aw raaxa acadda allaahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa ghadaa aw raax. Haddii la waayo ka waran marka? Haa, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, Abu Hureyre laga wariyey, qofkii masaajid u kallaxa ama u caraaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa martiqaad. Waxaa la yidhahdaa waxa martiga lagu karaameeyo, Ilaahay baa ku karaamaynaya mar allaala iyo kullamaa ghadaa aw raax. Haye, mar allaala iyo markaad u kallahdaa iyo markaad ku caraabdaba waa xilligii salaadaha soo mahanad. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis diyaarin unbaa mar walba kuu taagan. Wax mar kastaba Ma ahan micnaha hal maalinaa lagu diyaarinaya, ma ahan. Mar kastaba markii aad ka laxdana waa lagu diyaarinayaa, waa mid cusub, markaad carabdana waa mid kale. Sidaasay u joogtaynaysaa. Haddii laakiin gurigaaga iyo dukaankaaga iyo meel maaragtay kedakedaa iyo kaliya aad isaga bixisa, ka waran? Soo nusulkaas maalin walba ummaddan loo diyaarinayo adigu waa kaa maqan yaha, soo mahan? Midaad ma haysatid. Haa, ama masaajidkii baan bar dhisnayn oo dadkiibaa laysu keeni waayo, aan jamaacadii iyo yaa la iswaafajin layahayo. Hadda masaajidkii hal qof dhisi ma kara, waad garanaysaa juhdiga iyo hawsha meeshaan la geliyay. Waan ognahay inta sano oo mashaa'ikhda meeshaan ay juhdi ay gelinahayeen, oo ilal aana juhdigii uu baaqi yahay oo qabyo yahay, oo hadda laftirkeeda aan lalahayn waa laga farxashay, oo weli hawshii ay socoto, oo laakiin qaybtii ugu horeysay oo lagu guulaysay hadda aan maaragta goobjoog ka nahay wey. Marka waa Ilaahay fadligiis. Masaajidana waxaa camira waa addoomaha Alle mu'miniinta wey. Masaajidka aad camirta laftirkeeda yaa adiga waxay kuu tahay bishaaro iyo minallaahi subxaanahu watacaala ka ahaata. Masaajidka aad camirta laftirkeeda yaa waxay tusinaysaa iimaankaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ahoo wanaagsan inaad tahay bay tusinaysaa. Ha, Qur-aanka kariimkaana sheegaa: inamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Ha, wuxuu alle subxaana wa tacaala masaajidda Alle waxaa camira oo keliya qofka iimaanka leh. Masaajidka uu camiraa soo maanaha iimaanuu leeyahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala baaba sheegahayaba inuu iimaan leeyahay. Masaajidka hadda waxaaba camiraba, cid kale ma camirto. Hadaatu xasriga saasuu sheega, cid kaloo masaajid Ilaahay subxaana watacaala camiraysaa lama arko, waa uun mu'min bis. Marka camiraadii kaliya xataa ma ahan inaad adiga mid lagu dhiso kaliya aad iska soo fadhiisato maahane, dhisma u baahan yaha soo maha. Haddaanba la dhisin maxaa la camiraa? Camiraadda ugu horreynteeda waxay tahay bal horta meeshii la camiri lahaa laftirkaaga inaad bilowdo, waa camiraadda tan ugu horreysa wey. Ha, laakiin waa sahlan tahaa gurigaaga oo halkaas kuugu yaalla meel juhdi la gelshay oo beyd Allah inaad aayar timaado hadda sibayba u sahlan taha, laakiin juhdigelin iyo meeshii unkideedii iyo in dhidibada loo dhigo laftirkeeda waxay u baahan tahay juhdi aada u fara badan iyo dhabar adayg. Ilaahay subxaanahu watacaala baa wadaadada waafajiyey, waxaa dhimana Allah u dhammaystiro, Allah waafajiyey biidni illahi alkariim. Marka masaajidda Alle waxaa camira man aamana billah, waa sidaas. Waxaa jira marka waxaa laga yaabaa masaajidkii ka qayb qaadashadiisa adigoo awoodu leh oo awoodeedii leh inaad ka qayb qaadan weydo yaa laga yaabaa, oo naf iyo shaydaan ay intay shir qabtaan maaragtaye shaydaanna wax soo jeediyo nafna ay ka guddoonto, oo aada xoolahaagii baajisa markaas aad bixi lahayd oo aada khayrka ku bixi lahayd. Waa kharibaad masaajidka la masaajidkii baa laga yaabaa adigii waxaad bixi lahayd in maaragtay uu dhutinayo. Waa kharibaad aad kharibta soo maa, awoodna waa u leedahay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waman adlamu miman manaca masaajid allaahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Adduun waxaa ugu dulmi badan oo aan cid ka dulmi badan aan la arag masaajidda Ilaahay qof dadka ka u diidaya oo qaraabideeda iyo inay faaruq naqato ka shaqaynaya. Haa, inay faaruq naqato ka shaqaynaya. Goobjoog baa nin badan ka ahayn oo aan aragnay masaajid dadkii ku dukanaya laga kala ceyriyey, haddana lamayeerigii haddana laga fuqsaday. Waa kharaab caadi ahoo gacanta lala galayba, xataa u sababoobid ma ahan kaas, oo nin laga yaaba alwaaxdiisii guri inuu kusii dhisto, yaa alwaaxdii masaajidka iyo tarniigiisii oo nin guri usii sidee rabo inuu guri ku dhisto, uu leeyahay Allaha nacfiyana waa leeyahay. Waa jaasjaas, soo ma aragtid hadda? Haa, waxaa weeye waa halaag adduun iyo aakhira wey arrintaas. Maxaa yeelay masaajidkii la rabay camiraadiisii inuu ku dukado, haddii isagii ka rarto aaladii ka rarto iyo maxay ahayd masaaxiiftii, waa wax laga naxo, waxaa weeye khatar ah. Fudaydsigaas diinta saa loo fudaydsado oo laga soo qaado oo laa tubaali laga dhigo diintiina, Waad garanaysaan qolada noo soo rarta, waa taqaanaa. Anaga diintu waa nugu, dadkayna waa ku weyneeday, qalbigooda waa ku cusleeday, waa say u culus tahay weeye hadda, waaba culus tahay hadda. Way waa aaminsanaayeen culayska ay leedahay, waana sida iimaanku yahay wey. Laakiin waxaa dhacday wax iska caadiya oo loo yar iyo loo qabsadoo kale in maaragta diintii dadka ila naqato kitaabkii Alle subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Markaasaad waxaad arkaysaa falaayarro qur-aan ku qoran yihiinoo meelaha lagula taagtaagan yahay, dukaana lagu xayeysiinayo iyo meelo maar la rabo in maaragtaye qorshooyin lagu maaragtaa ha dhammaystirto. Ha shaladaan waxa weeye meel fogba maxaad ka doonaysaa? Shaladaana yaan xaafad irideeda ka qaaday mid lagu is istaagayo oo qur-aan ku qoran yahay oo in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim ay ku qoranta. Marka waxaa idhi ninka meeshaan dhigay isaga laftiisayba aayaddu sheegaysaayo in Allaha laa yugayiru maa biqawmin, isagaa kitaabkii Alle khashinka dhigay soo maaha, laftirkiisa aaba doorsoomayba, markaasaa asna la dooriyey, isaga laftiisa ay sheegay kaasida. Marka waxaas oo maaragtaye dhibaatada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala looga fogaadana Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Waxaa la rabaa dadka in ay ku weynaato mashaacirta diinta ay ku weynaato. Ha wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Shacaa'irta diinka calaamaadkiisa qofka weyneeya arrintaasaa waxay ka mid tahay taqwa alquluub ay ka mid tahay. Waa quluubtii cabsideedii, Alla ka cabsashadii waxaaba ahba shacaa'irta diinta kugu weyn. Ha masaajidka lama rabo in maaragtay uu kugula noqdo wax iska sahlanoo kobaha wasaqaysan lagula istaaga meel walba oo nijaasada aan laga dhowrinoo maxay ahayd tele leesaga tunto. Ha oo adiga kobahaaga iyo waxay ahayd tele dharkaaga iyo waxaad u aabayeelaysaa aan la arage, maxaa kaa galay? Cabsi Alla ma jirayso markaas, cabsi ma ahan arrintaas, cabsi ma ahan. Maxaa yeele taqwa alquluub waxaa weeye shacaa'irta diinta la weyneeyo wey. Rabbi subxaana wa tacaala diinkiisa shacaa'irtiisa la weyneeyo. Marka waan ognahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu horreyn markii uu yimiday Madiinatulmunawara waxaa laga bilaabay waxay ahaayeen masaajid. Masaajid baa laga bilaabay meeshii lagu duka lahaa. Maxaa yeele waxa anaga naloo abuuray baa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan caabudnaa weye. Wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Jinni iyo insi waxaa loo abuuray waxaa laga rabaa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala baa laga rabaa. Maxaa yeelay adiga wax aad isku soo kordhi kartaa lama arko, wax aad isku siyaadi karto oo awoodahoo aad haysaa ma jirto. Marka awaamirtii sayidku ku faray Alle subxana wa tacala awaamirta ku faray inaad fartoontaa lagaa rabaa. Wixii aad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahaydna Ilaahay isaga ayaa isku waajibiyey oo yidhi wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Wax dhulkan ku socdaa waxay rabaan ha ahaadaan, ama beg ha ku socdaan ama babacaha ku socdaan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay risqigeeda aniga dushayda wey, isagaa dhahay Rabbi subxana wa tacaala. Adiga laakiin wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu maa uriidu minhum min risqin wamaa uriid an yudcimuun. Risqina kama rabo, inay iquudiyaanna ma rabo, kama rabo. Waxaa laga rabaa cibaadaa laga rabaa, cibaadaa laga rabaa. Marka wixii laguu abuuray inaad bilowdaa lagaa rabaa, oo wixii laguu ballan qaadee laguu maxay ahayd tele ballan qaaday aadan bilaabin. Wax laguu ballan qaadee lagu yidhi waa lagu siinaa, inaad isku dhabar jebisa aad ka bilowdo oo iyagii waqtigu maxaa yeele maba afjarmaysaba, oo sidaas weligeed waa soconaya, raadinteedaas unbay ku soconaysaa ilaa aad ka dhimato. Marka la dhihi maayo ha laga tago oo waa ku nooshahay, laakiin waxaa la diidaa in laga tago wixii laguu abuuray oo wax laguu ballan qaaday aad isku dhabar jebisa wey. Waa tii imaamkii Ibnu Cadaa'illaahi kitaabkiisa uu ku yiri, wuxuu yidhi dalabuka maa dumina laka, wuxuu yidhi tarkuka ma, wuxuu yidhi tarkuka maa duliba minka Wa dalabuka maa dumina laka daliilun cala indimaasil basari minka. Adiga cibaara saas u ekay. Markii arrimaha uu ka hadlaya wuxuu yidhi inaad ka tagto wax lagaa dalbaday ee aad raadiso wax laguu damiinay oo lagu yidhi waa lagu siinaa, waa lagu siinaa, halkaasay ku yaallaan lagu yidhi, aad u taaganta saa yeel lagu yidhina yeeli mayse. Arrintaas waxay daliil u tahay buu yidhi in basiirada iyo qalbi nuurku kaa tirmay tusinaysaa. Marka waxaa weeye Ilaahay nagama tiro subxaana wa tacaala qalbi nuurka. Marka arrinta noocaan oo kale ah waa arrin lagu farxo weeye, loogana duceeyo raggii sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey. Maxaa yeelay darajo waa wax laysla sida baa layidhi, in iyagana maaragtay aan ugu duceyno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqa adduunya iyo mid aakhiraba isugu daro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kulligeenna aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii addoommaha farahooda Alla noo sababta uga dhigay aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrino. Sidaasaa maaragtay aan isugu nimid safarada dheerdheer aan ugu nimid mooye, masaajidda hadda macnaha ikhwaankaana aan isbooqanno oo Ilaahay dartiisa aan isugu nimid, laysuna siyaarto, Ilaahayna aan jamac u xusno, ha Ilaahayna aan nicmadaa uga mahad celino. Amaa hadda masaajid in la yidhaha masaajid hebelan taxiyo kusoo dukaay loo safro, isaga hadda waa garanaysaayo masaajiddaas saddexda Alla subxaanahu wa tacaala oo sharafta gooniya u yeela unbaa iyaga loo safraa mooye. Hadda masaajidka intaad tirahda masaajidkan adoo jooga Columbusan taxiyatulmasjid u aadaa ma ahan wax oo hadda lagaga baahan yahay. Maxaa yeelay waxa kaloo dhan waa isku mid. Masjid Alxaraam iyo Masjidulnabawiga iyo Masjid Al Aqsa haddii laga reebo, inta kale waa dhulkaa Ilaahay ku yaalaano, waa isku mid weeye. Mid fadli gooniya loo sheega ma jiriyo. Kaliya wuxuu sharafku leeyahay ee uu kan kale uga sharafoobi karaa ragga jooga, ragga jooga. Ha, maxaa yeelay Alle subxana wataala wuxuu yiri: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Ha, markii nimankii masjidudaraarka rasuulka alayh salaam ay ugu yeereen, ay islaamka ku kala diraayeen, maxaa masjidudaraar badan yahaa maanta, ay ugu yeereen, wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: masaajid oo taqwo Alla lagu dhisay ayaa mudan kaas inaad istaagtay aad ku dukato maalin hore. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, rag waxaa jooga jecel inay isdahiraanoo nijaasada xisigaa iyo tan macnawigaaba ay iska dahiraan, oo aan nijaasada isku dharoobaynoo hadda balfiiri tiish ha lagu isinjoodoo kale iyo aan lahayn. Maxaa yeele waa nijaasa isku dharoobid, waa tadamuq binijaasadii culummada fuqahada ay dhaheen waa xaaraan weeye. Wax kalifaana aan la arag. Intaad qaadato adiga inaad wixii dhan qoyso oo aad isku mariso oo maxalkoodii ka fogeysa meel kale aad ku dharoobto oo wixii oo dhan dharkii iyo eber, oo adiga markaas kii aad la dukata aad salaada ka jabiso, maxaa yeelay waa ku naban tahay oo xaamilu nijaasad isagana kasii dhigaysaayo, ummadii oo dhanba aad automatically aad u burburisaba cibaadadoodii. Waxaa dhibaato fiir meeshaa ka dhacay. Waxaa la rabaa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, masaajidka raggaasa u qiimo ku leeyahay. Haa, mooye masaajida la dhisoo dhan gebigood haddii kuwii hore aan u sheegaysanahayn waa isku mid, waa garatay soo maha? Laakiin haddii uu yahay mid ummadda laga burburiyo oo dhib loogu geysto oo maxay ahayd tele meelo kale dab ka shidan laga huriyo, ha laga afuufo, hadda waxaa weeye diraar bay loo dhisay iyo ummadda Ilaahay in lagu halaaga waay. Marka macnaheedu ma ahan masjidu diraarka kii aayadda Qur-aanka sheegtay kaliya inuu ku gaaban yahayoo meeshii lagu baabi'iyey kaliya maahane. Masaajid kastaba waxaad fiirisaa ragga jooga say ummadda ula tacaamulayaan iyo waxyaabaha maaragtay iqtisaadaadka ay ummadaha ka jamciyeen iyo jamcu tabarucaad sida ay u galeen. Markaad fiiriso siday hadda u dhiseen soo maahan inay ku yeelaan halkaas yaa mar walba masjidudiraarnimada ay ka muuqanaysaa wey. Laakiin waan ognahay oo waa iska warqabnaa masaajidka noocaasa iyo kan Ilaahay dartiisa loo dhisay waan ka wada warqabnaa, oo anaga shuhaadadii Ilaahay oo dhulkan joogay baana mid kasta waan u jeednaa. Waxaan idhahnaa Alla ilahe ummaddaa lagu baabi'iyana waa yihiin, wixii aan idhahnaa Alla ilahe Maxay ahayd tale waa wax Ilaahay loogu taqarubana waa yihiin. Masaajidkan waxaan markhaati ka nahay oo aan arkaynaa oo aan jamaacadiisii arkaynay Ilaahay dartiisa niman u gurfinaya inay yihiin, ognahayna. Sidaas baana anagoo aan maxay ahayd tale aan mujaamalaynayn baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan maaragta aaminsannahay in uu uga abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Anaguna markhaatigii baan nahay dhulka joogay oo arrintaa ka markhaati ka ahaya biidni Illahi alkariim. Marka buqcooyinka inay masaajidka qaali ahaadaan waa arrin maxay ahayd tale Ilaahay laga meengalo subxaanahu. Ma raba in aan hadalka aan sii badiyo oo culimo badan baa joogta oo ajillo ah. Aniga waxaa weeye hawshaydu iska istiftaaxunbayba ahaydoo sidaanba ma ahaynba in aan maaragtay aan usii faraq dheereeya maysan ahayn. Waa soo gebagabeyn biidni Illahi alkariim. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.